Oo waana dhammaatay ciyaarta. Manchester City waa la reebay, City waa lagu kala baxay, Lyon way soo baxday. Aamina na aamina bay yidhaahdeen, annagu koobkan waan qaadi karnaa. Raxiim Caluuko, adigaa waryahan ka dhigtay, u dulqaado. Waa Raxiim khasaariyow baa khasaariyow baa la qabaa. Caawana waa khasaariyey, waana la reebay Man City. Maca salaama City. Dembele ayaa caawana reebay oo waxa weeyaan waryahan Faransiiskan maxay tahay? Habeen kasta waa nagu soo waryahan dabaalaynayaan. Inkastoo Dembele nin weyn yahay, haddana waxay u muuqatay waryahan dabaalka xilligiisa oo kale baa la keenay. Laba gool buuna dhaliyay caawa, 3 gool iyo gool. Alla, khasaarintii ugu weynaad Sterling. Habeen kaluu Sterling oynayay, waa kaa iska oy. Waa war waadi kula daalnay. Raxiim khasaara la yidhahdo, Raxiim Caluugo isagoo iska ah Raxiim dhacdhacow iska ah ee dhacdhici jiray buu haddana kusii darsaday khasaariyo ku darsaday habeenka Man City laga reebay ciyaaraha Champions League. Ya City waa kaa ciyaartooga way ooyayaan ciyaartooga Man City. Lyon waa kaa dabaaldegayaan. Runtii Lyon way dabaaldegaysaa. Lyon waxay yidhahdeen, "Annaguna aamina, annaguna aamina, geedkan annagu waanu qaadi karnaa," bay yidhahdeen. Niman fajiista ka soo tillaabsaday in qolyahan Carbeed ka tillaabsanayaan wax caddaabay ahaayeen. Kolley waa kaa Man City caawa laga reebay ciyaaraha Champions League. Waa kaa waa fuurayaan, sanad kastana u oynayaan. Waryaa kuwan ma Hindiba? Ya meelay noo hindiyaan sanad kasta. Waa kaa mar Jesus baa khasaariyey, markii khasaariyey waa laga dhaliyey. Sterling baa khasaariyey, markuu khasaariyey isna waa laga dhaliyey goolka. Ya Champions League baa la yidhahdaa, haddaad goolkaaga khasaariso waa lagu yaabaa. Marka caawa mara waa dhacday. Lyon cimamad weyn bay lahayd caawa kaayo. Ya Lyon cimamad weyn bay lahayd caawa. Kolley waa kaayo caawa iyo Champions League. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada, telefoonada waco, waa laidin cimamadaya. Kolley waa kaa, kolley waa kaa. Habeen kalebaa soo dhamaaday Champions League. War habeen kasta wejigeeday wadataa. Ya habeen kasta wejigeeda way wadataa Champions League oo waxa weeyaan Champions League caawa mar kale ayaa waxaa ka dhacay arrin fantastic ah. Hadda Champions League waxaa isu soo haray laba Germania iyo laba Faransiisa. Jarmal Faransa ku day, Jarmal Faransa ku day weeyaan. Waa kaa qolyihii maradu ka dhacday caawa. Shaqa ma rabaan, weligood ma baranaya. Waa kaa dabaaldegay ku jira Lyon caawa. City waa la reebay, 3 gool iyo gool baa lagu reebay. Faransiisku niman xoog badan weeyaan, physical marba isku aad kala sameynay. Waxaan habeen baan xasuustaan, waxaan idhi mataqaanaa, war cid kasta maxay isku dhehaysaa? Yaa idin sheegay inay soo baxaysaan? Idin iri maxay City waan garanayaa, qabow weeyaan, baraf weeyaan, walaal lama saaran karo. Waxaan idhi nimankan hadda ka hor Monaco loo dhiibay, Monaco reebtay. Tottenhamaa loo dhiibay, Tottenhamaa reebtay. Maxaa diiday nadrin Lyon soo bixi karto? Madaxa baan bariyahan dhan ka dareemay kuwan inay wax tarayn. Caawana waa kaa, yaa waa la reebayoo. Yaa Raxiim Caluuka ebel isagoo Caluuka meelaha hele hele dhahaya ayuu wuxuu kusii darsaday khasaariyo ku darsaday. Alla, goolku khasaariyaa, xataa Maxamed Qadar wuu dhalin karayaa. Maxay goolka waaba gool haya lasoo subadii soo dhaaftay, ku taabasho bay ahayd. Markuu khasaari isla markiina waa kaa laga dhaliyay City oo loo saddexiyey caawa. Marada waa ka dhacday City oo waryahay Man City, maxaad noo daalinayseen? Yaaha oo loo lahaa City ganaaxa Champions League laga qaado. War kabtaa ma idin galays? Maxaad isku daalinaysaan? Maxaad maxkamadda sare ugu daba noqonayseen? Haddaadan mataqaanaa, yacni haddaadan mataqaanaa wax ka tareen Champions League-gan, maxaad maxkamadda sare isboort ugu daba ordayseen? Sida dad Champions League qaadi karo maxkamadda sare ka daba ordaysaan. System ganaaxa waa laga qaadi rabaa, dacwad bay hayaan, abukaato fiican bay raadsadeen, qareen bay raadsadeen. Waa kaa caawa waa la reebay. Yaa caawa mara waa dhacday. Yaa habeen kasta wejigeeda markuu Champions League leeyahay. Dadku qaar waxay islahaayeen Bayern Munich iyo Man City baa isku imaanay islahaayeen, laakiin maxaa dhaca caawa? Kamal daarigu waa naclabow, cid saadaalin karta ma laha waxa dhacaya. Geedkan habeen kasta wejigu wataa. Hadda xitaa dadka isdhahaya Lyon iyo Bayern Munich, Bayern Munich daad aragtay Lyon wax kama qaadis leeyahay. Ilmahan Lyona warkay soo wadaan uga yaaween. Fajist ninkii kasoo tilaabsaday. Man City way ka maskax weyn yihiin, way ka khibrad badan yihiin. Xataa waxaa ku jira ciyaartoy sida Ronaldo ku jira oo Man City laga helin ya ayaa lasoo reebay. Abkey nimankii soo dilay wayaan Juventus, maxay City ugu daahayaan? City waa ka caawa lacbay, meel baa la saaray. Marka City Lyon way aaminsatay marba haddii Lyon ay ka soo baxeen nimanka la yidhahdo Juve ay ka soo baxeen, way aaminin koobkan u qaadi karayaan. Marka habeen kasta wejigeeda leeda tartankan. Dadku hore waxay isleeyihin RB Leipzig iyo PSG xataa waxaa laga yaaba isleeyihin inay PSG soo bixi karto. Saas baa loo wada saalinaya, soo maahan? RB Leipzig PSG war waa la iska ogyahay, yaaqay PSG baa joogta la leeyahay. Bayern Munich Lyon waxaa la leeyahay, yaaqay Lyon waa la reebaya, Munich baa joogta la leeyahay. Sida ugu badanta waa sida kaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Kamal Daarigan waa nacal abuug. Ilma ma jiraan sanadkan, ilma kaweenaa socdo. Ilma sanadkan ma jiraan, ilma maahan kuwan arkaysa, ilma kaween waaye. Hahe, iska jira. Yaa habeenkaas marka wejigeeda bay leedahay. Ya City waa kaayo caawa waxaa la caawa hayeed habeen kaloo aad u liidato. City ayaa gool ayaa looga hormaray oo Cornet baa gool ka dhaliyay, waana goolkii afraad oo City ka dhalanayo. Goolhado City banaanka wareegayo ayaa Cornet uu ka dhaliyay. 1-0 baa lagu kala baxay ciyaarta. City nasiib bay ku lahayd. De Bruyne ayaa gool bareejeeyey. Maxaa laga rabay markaa? Inay gool kala raadsadaan.
Kadib Jesus baa gool khasaariyey. Markuu Jesus gool ku khasaarinayey, anigoo ciyaarta tan caawa tabinayey, waxaan nima taqaanaa, walle goolkan uu Jesus khasaariyey ciyaarta ka dhigi lahaa 2 gool iyo gool, sidii ku hogaamin lahayd. Marba haddii la khasaariyey, walle waxbaa soo socda, waxbaa soo socda. Walle goolka wuxuu u dhalan waayey, waxbaa malaha soo socda. Isla markii uu Jesus khasaariyna, isla markii waa soo baxayno kuwa kan. Waxaan rii Man City meelaa loo wada hadiiba goolkan ay khasaariyeen. Isla markii Jesus khasaariyey, Moussa Dembele ciyaarta soo galay oo dibay lagu soo bedelay ayaa goolkii keenay oo gool hayuu dhaafiyey, oo ciyaartu waxay noqotay 2 gool iyo gool. Markala City VAR loo fiiriyey. Sanadka City VAR bay ka cabaadayaan, sanad kasta VAR bay ka cabaadayaan. Sanadka hore Tottenham bay ugu cabaadayeen, wax ka caawana gool baa looga dhaliyo, VAR bay ku cabaadayeen. Marka kolley caawa mara waa dhacday, caawa mara ma ceshno. Kadib goolka marka laga dhaliyay City, haddana goolku way bareejin kartay oo 2-2 ay noqon kartay. Sterling baa gool banaanka loo dhigay, ku taabasho lahayd ka waraya rixma khasaare waxe. Wallahi mar baan ciyaarto anigu ku jiro, waxaan idhi mataqaanaa caawa, waxaan idhi adigoo yacni Man City ah oo gool lagugu leeyahay ayaa weli waxaa kuusii dhiman, adoo gool lagugu leeyahay waxaa kuusii dhiman inuu Sterling gool ka khasaari doono. Sidii baana dhacday. Habeenka gool lagugu sii leeyahay oo Sterling khasaaris isku dhimaya, isagoo habeen kasta laba saddex waa inuu khasaariyaa. War kanuma laba canaantaan miya? Laba canaantaan baa caniid daadiyey. Wadan dhan Ronaldo Messi yahay, ka war Mr. Dean, wadan dhan Ronaldo Messi. Habeenkan meelaha kufkufaya, habeenka dhow iska daba kufkufaya. Raxiim dhacdhacaayo iska ha, Raxiim Caluukana waa yahay habartiisu naba socodkan. Wuxuu yidhi yaa marka uu orday xabadka la taagayo, qayb dambe gadaal gadaal loo ordayo, wuxuu yidhi habartaan ka keenay, habartii uu nabay. Ciyaartoy Messi ku forjeeyaan ninka goolkaas caawa khasaariyey. Laba canaantaan weeyaan Guardiola kaasu waxa weeyaan Man City ninkan lugooyo buu ku yahay runtii. Habeena waxaa jira gool badan uu kaa khasaarino, halkii goolash fara badan uu dhalay. Warkan uu gool kasta dhalan lahaa, Ballon d'Or wuu qaadi lahaa. Marka City caawa sidaan baa lagu reebay, Kamal Daarigan calamo weeyaan. Ya kabtan City uma gelaysa Champions League yaaqay. Sanadkii qaadaysay mataqaanaa Bayern Munich koobku, koox Jarmal ayaa semifinal timaaday. Haddana labadii Jarmal final isu yimaaday, Dortmund bay ka qaadeen, Bayern Munich baana qaaday. Midda kale, Bayern Munich mar kastoo ay Barcelona soo reebtay Champions League way qaadi jirtay. Saddexdii sano ugu dambeeyay Barcelona iyo Bayern Munich ay ciyaaraan, kii soo badiyay ayaa Champions League qaadi jiray. Hadda u fiirsi, waxba is raadsanaya labadan Faransiis. Waxaa laga yaabaa inay cabaan baa laga yaabaa, labada Jarmalka ay soo baxaan baa laga yaabaa, oo RB Leipzig iyo Munich ay soo baxaan baa laga yaabaa. Still taariikhdu way israadsanayso, laba jir hadday isu soo baxaan. Markii ugu dambeysay Bayern Munich koobkan u qaaday, Dortmund bay ka qaadeen, haddana RB Leipzig meesha imaan karta. Kole waa ka ya waa laba Faransiis iyo laba Jarmal, hal Faransi Jarmal isku day, hal Faransi Jarmal isku day. PSG waxaa la isku dayay nimanka la yidhaahdo PSG waxaa la isku dayay. War Champions League waa wareer sanadkan, ka war wareer sanadkan. Champions League sanad xun buu ahaa. Niman sideeda lagu fardhiyey. Ronaldo waa la reebay Juventus, Real waa la reebay, City waa ka caaw ilmo baa reebay, Atletico Madrid oo waraawo qaba ilmo baa reebay. Ilmo ma jiraa sanadkan? Sanadkaana ar sanadkan Champions League sanad buu yaabla buu ahaa. Ya marka waa kayo ya caaw wixii meesha ka dhacay waa la yaabay. Ya marka ilmaha RB Leipzig xataa wallahi dadku qaar waxay isleeyihiin PSG soo baxaysa, ilmahaas waray soo wadaan, xataa ilmaha Lyon xataa war bay soo wadaan. Anigu dadka qaar waa u yaabaa. Ya marka waa kayo caawa no name no problem. Marka caawa shaxda kooxa akrinayay, Akanji iyo Kambalow iyo Kanowan akrinayay, dadku qaar waxay leeyihiin Maxamed Qadar iska hadlaya, annaga buu Akanji noo sheegaya. Markaas shaxdoo tirinayay Rodrigo, Kevin De Bruyne, Walker, Dinho, Cancelo, Sterling, Jesus. Markaan lahaa shaxduu madaxa ku degsanayeen, laakiin markaan tirinaya shaxda kooxda kubadda cagta bilowga ciyaarta oo aan lahaa Akanji ya Cornet, Houssem Aouar, Gumar, Labus, Dier, Marcelo, waxaan ri Akanji tusaale u socdo, waxaan ri Akanji, Akanji ayaan idin sirnaan ri Akanji, Akanji aku reeba. Marka magac wax ma tirayo, no problem, magacyo qurux wax ma tirayaan. Akanji cawasti lagu reeba, ka war Akanji magac wax ma jiraan sanadkan. Akanji, Akanji ayaan ku sirin, Akanji balaaya ka dambaysa. Marka waxa weeyaan Akanji alwareego city macnaha Bruno waa wareeray. Ya marka runtii niman fajiista soo reebay warkaysudan waa la ogaa. Kolley Faransi Jarmal waan arki doona labada dhinac kii soo baxa. Difaacyada saa u tartarayay Man City maxay ka qaban kareen nimanka la yihahdo Bayern Munchen? Walaalayaal, saan baa idin dhaantay. Barcelona bay waxay ka maraysaa Ilaah baa noo dhahay, waxa Ilaahay waxay noo ahayd inaad na reebto wuu yidhaahdeen habeenkii Nabi aan iska harnaa noo roneed. City way u roontay in haddaba iska haraan, sababtoo ah wallaahi difaaci galab galabka ah ee Man City waxba kama qaban kareen nimankii balaada la arkay Jarmalka ahay, dadka waalay, ceebeynay, taariikhda Barcelona mugdi geliyey, dudumiyey, ee hadda Barcelona looga soo bilaabayo ciyaaraha babaal banoni ABC looga soo bilaabayo ciyaaraha hadda burbur ku riday lasoo dhisayo. Intaad la kulmi lahaydeen Sheekh Mansuur dhisowga la habgelina oo meesha lagu kala tegi lahaa. Marka difaacyadii caawaan arkay waxba kama qaban karin kuwa kan ee la yihahdo Bayern Munich, waxba kama qaban karaan. Marka nasiibad leediina, waad nasiibsateen walaalayaal, ya walaalayaal, waad nasiibsateen, ya ahay, waad nasiibsateen. Meesha waxaad ka qaban kartaa difaacyada galab galabka ah. Ya marka runtii Caawa waa kaa meesha waxbaa ka dhacayo. Midda kale, Faransiisku bedelka ku fiican yihiin. Habeen dhaweyd Gabriel waxaa lasoo geliyey bedel lagu keenay nin la yidhaahdo Bajiba. Waxay bedel kusoo gelisay cayaartoy bay bedel kusoo geliyeenoo ninkii ciyaarta gool ku dhalay buu ahaa, waryahan dabaal buu ahaa. Caawana waxaa waryahan dabaal isku bedelay ninka la yidhaahdo Muuse Dembele. Idbay baa la saaray, laba gool buuna ciyaarta ku dhalay. Ninka caawa 100 milyan buu noqday. Waa ninka Chelsea doonta Muuse Dembele. Wallahi waa waryahan, qaab waryahan dabaaleed buu lahaa, si uu goolashu helayay meeluu ka helayay, qaab waryahan dabaaleed weeyaan. Jabar Moytin habeenta waryahan dabaale usoo geliyeen, ciyaartu gool dhali. Caawa ninkan baa la soo geliyay. Waryaa qodayaha Faransiisku maxay yihiin xilli dambe baxsadaane? Wallahi sanadka sanad bala yaab. Semifinalka Champions League cabada Lyon ma joogto oo RB Leipzig ma joogto. Wallahi Bruno waa wareeray, wallahi Bruno waa wareeray. Kolley Premier League out waa la reebay. Premier League ma laga hayo, Champions League ma joogo, Serie A ma ka joogaan wax. Sidoo kale German wax kama joogaan. Maxaa la yidhahdaa, Premier League lagama hayo, Serie A Spain lagama hayo. Sanadkan labada horyaal, shanta horyaal ugu weyn Yurub la isku yidhahdaa, saddexda horyaal ugu weyn kooxooda lama hayo, waa wada hareen. Yaa Faransiis iyo Jarmal oo soo raacaya, saddexdaas weyn ayaa sanadkan usu soo baxay. Alla khasaarintii weyneed kamaldaariga Raxiim Caluuka weligiisaas wax u khasaari jiray. Sidee la yeelayaa? Yaa Dembele cabo indhaha husitay Man City saan wiri waa reebay. Walla yaa seeti maradii ka dhacday. Waxaan iyo wax matarayaan, ha ku daalina kuwan. Sheekh Mansuur waa ku daalaya mooyaan, kuwa kan wax ma tarayaan. Mayna taageerayaasha Liverpool ciyaartan daawan waxay leeyihin ebel kuwa wax ma tarayn, ebel kuwa wax ma tarayn bay leeyihiin. Yaa ebelba kuwa kan wax ma tarayn. Habeenka Talaadada waxaa ciyaari doona Lyon. Waxaa habeenka Talaadada waxaa ciyaari doona RB Leipzig iyo PSG baa ciyaari doona. Habeenka Arbacadana waxaa ciyaaraya aw Lyon iyo Bayern Munich baa ciyaari doona. Kolley waan arki doona wixii meesha ka soo baxa. Ya okay ba waa kaye habeenkii weynaabaana sida kusoo gabagoobayo safartii gool ugu dambeeyey. Cornet waa ninka goolka hore caaw bilaabay, afar gool Man City kaga dhaliyay Champions League. Hal nin baa sidaas u sameeyey intuu Guardiola Man City joogo, laba nin baa Man City afar afar gool ka dhaliyay, waana Messi iyo Cornet baa sidaa yeelay. Oo Cornet ninka madax xirxiran weeyaan. War Bruniga magac waa ka gudbay. Cornet alwareebo Man City, Cornet iyo Akanji muxuu ahaa? Ilaahay nuwaalinaya qay. Ya magacyo qurxan wax matarayaan baryahan, ilma ma jiraan sanadka kanu. Ya Paris Germany, Bayern Munchen, RB Leipzig iyo Lyon. Ya laba Bundesliga iyo laba League One baa socota sanadka kanu. Alla Bruni waa sanadka meesha suu maraya. Ya Guardiola ayaana mar kale awoodi waayey inuu gaaro semifinalka tartan Yurub ah isagoo Man City wata. 2006dii wareega 16 ku haray, 2007dii wareega sideedamaadku ku haray, 2007dii wareega sideedamaadku ku haray, 2008dii wareega sideedamaadku ku haray, 2009kii sideedamaadku ku haray. Caawana mar kale ayuu ku harayo. Ilaa hadda ninka kanu historygiisa Man City guuldaraysta uu ahaanaya baa leeyayo. Waa kaa haddana habeen kale uusan final gaarsiin way City. City weligeed baa jeer baysan final timaaday. Caawa markii labaad baa la filayo City yaa soo baxaysa la iska dhahaa. City ma ogtiin meel war walaayad lama saaran karo nimankan. War nimankan niman galab galab weeyaan. Nimankanu raganimo ma lahan, rag sidii layska celina shidasha ma lahan. Yaa nimankii goolkooda khasaarinaya goorle laga dhalinayo waa kaa. War nimankan walaayada isku saaran, nimanka maraday kaaridayaan. City meelaha isku dheh. Waa kay caawa marada laga soo riday. Guardiola ku yaaban yaha kuwa kan. Sterling caawa fursad buu khasaariyey, kadibna ninka kaaba gool ku dhaliyo caawe waa la yaabay. De Bruyne sanad buu qaatay, isaga baana caawa goolka usoo celiyay Man City oo gool fantastic ah, laakiin City waa laga badiyey. Cornet waa ka caawa waalay City. Dembele ayaa ahaa herowgii ama geesigii ciyaarta. Na aaminay leeyihin kooxda kubadda cagta ee Paris Germain, na aaminay leeyihin Lyon, koobkan waynu qaadi karnaa walaalayaal. Goormay dheh mataqaana? Ciyaar Juventus kadib bay dheheen, ciyaar Juventus ka hor bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen mataqaana, na aamina, na aamina, koobkan waanu qaadi karnaa. Sidii bay u socdaan hadda waa kayo. Ya Muuse Dembele afar gool buu dhaliyey, afar jeer uu saddex jeer uu ka hor yimaaday Man City. Ka warnaya waa kaa, waa kaayo. De Bruyne xilli ciyaareed fiican buu qaatay, 38 gool ayuu Man City siiyey, 16 gool wuu dhaliyey, 22 gool uu caawiyey, laakiin City maradaa ka dhacday. Caawa Guardiola wuxuu doonayey markii toddobaad inuu gaaro, markii sideed inuu gaaro wuu doonayey wareegga semifinalka Champions League inuu gaaro xirfadiisa tababarnimo. Uu bareejiyay korkii Mourinho, laakiin wuu gaari waayey. Marka caawa mara waa dhacday. Ya aan ooya albaabkii xera kuwan waa lagu daalaya mooyaane Citydan. War maxaad noo waaleyseen oo maxkamaddaas ugu wareegeyseen? Waxba ku tiraysan Champions League. Ya Guardiola caawa maradaa ka dhacday iyo Man City ba niman dhana weyn uma muuqdaan. Ka war halka mar lagu soo ordo waa yaxyaxayaan. Ka war maxaad ka qaban kartaa Bayern Munich marka? Ya Allah, beryahan dhan baan waxaan City ma taqaanin, R City ma taqaanin. Ya hadda ka hor baan arkay anige meelay ku wereeri jireen baan ogaayey. Alla gool kuu khasaaray dad arki lahayd ninkaana Raxiim khasaaro 100 sana sheegay. Raxiim khasaaro, Raxiim khasaaro, Raxiim Caluuko imisaan lahaa. Ya waa markii ugu horreysay taariikhda tartanka Yuruba laba Faransiis ah ay yimaadaan semifinalka ciyaaraha, waana Lyon iyo Paris. Ya waana markii labaad taariikhda oo ay micnuhu yaa laba kooxood ay isku waddan ay imaanayaan tartan Yurub ah ama tartan UEFA tan iyo 92dii. Marka waa taariikhda markii labaad ay Faransiisku sidaan dhacayso. Ya wallahi waxay noqon doontaa waa markii ugu horreysay taariikhda tartanka Yurub laakiin ama Champions League In laba Faransiis ay isu yimaadaan cayaaraha Champions League semifinalkiisa. Runtii Faransiisku sanadkan waa dadaaleen. Leona socota saacadan ka war. Arbanoni waa wareeray sanadkan. Yaa Banonigana wareersan nafgoys waa lakiyaa. Champions League sidan ha laga bedelo, haddii kale dadku waaba dhimanayaanba. Waa sidii goolda goolkii oo kale, maxaa yeelay madaxa baad ku xanuunaya. Wuxuu ujeedkiisu ahaa inuu semifinalka Champions League gaaro bay ahayd, laakiin uu xataa bareejeeri koorka Mourinho wuu doonaya caawa Guardiola, laakiin maynu dhicin in badan midda taa. Finalku, semifinalku waa kaan arki doona kolleeyo. Yaa sanad kale oo murugo leh. Yaa Man City caawa waa la reebay. Guardiola waa kaa madaxa qabsanaya. Warya kuwan soo adkeeya, wax ma tarayaal, wax ma taraysaane. Yaa difaacaas ka soo adkeeya. Sanad City wuxuu u ahaa wareer buu u ahaayo, caawana waa kaa marada laga riday. Yaa caawana waa kaayo maradii ka dhacday. Habeenkii weynaa baan intaa kusoo gabagabaynaynaayo. Yaa horyaalka lagu tilmaamayey Farmers League ayaa caawa waxaa semi ka jooga laba kooxoo Faransiiska. Waxaa la yidhahdaa Faransiis ebel horyaalkii beeraleyda la yidhahdaa. Yaa horyaalka beeraleyda ayaa la yidhahdaa. Horyaalkii beeraleyda caawa laba koox ka socota ayaa Champions League joogta semifinalkiisa. Wallahi sanadkan waa la yaaba yahay. Weli waxaan ku leeyahay Kamaldaariga waa nacalabu, weligii erika kama reebi doono. Still waxaan ku leeyahay Kamaldaariga waa nacalabu. Still waxaan filayaa weli anigu habeen kaloo mucjiso ah way soconaysaa weli habeenkii RB Leipzig. Still weli waxbaa jira, waxbaa iska soconaya kolleyo. Caawiyo ciyaari waa naga intaa. Waryahe, war kuwan fanaan waryaa iga tuur fanaanada Man City. Barsh baan tuurnay, iga tuur kuwan fanaanadoosi, wax ma tarayaane, waxay ka qorayaan Champions League ma lahane. Yaa mar kalan u qoraya fur guri baa tiin, ha isku soo bixina baryaana, ha isku soo bixina, shaqa ma rabtiine. War ma nimanka Lyon ay reebayso? Waryaa gurina ku jira ebel waxaad ka tegaynaysaa malaha Champions League. Waa ka habeenkii weynaa ciyaaraha. Nabadgelyo.